Shir jaraa'id oo maamulka gobolka Banaadir ku qabtay xarunta dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir ayaa looga hadlay shirkaasi arrimo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin in dib loo furo waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho iyo in maamulka gobolka Banaadir uu mamnuucay tabeelooyinka ay isticmaalaan shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay. Cabdifataax Cumar Xalane oo ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta markuu soo dhammaaday shirkaasi jaraa'id ayaa wuxuu faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay shirkaasi.
Maanta laga bilaabay cidda lagu arko iyadoo waddo jeexaysa, xarig lama jeexi karo waddo. Biyaha degmada waa la amray, taliyaashu way amran yihiin, agaasinka hawsaa ku shaqada leh iyana maanta waa la amray. Waddooyin lama jeexi karo, baalle lama suri karo. Iyana waxay qodob aad iyo aad maanta loo faaqidaya. Intaa kadib guddoomiyuhu wuxuu ka mahad celiyey arrintii amniga ku saabsaneed muddooyinkii doorashada socdeen, shaqooyinkii ay qabteen guddiyada heer amni ee gobolka iyo heer degmo. Aad iyo aad buu guddoomiyuhu ugu mahad celiyey. Halkudhiggii sanadkii hore wuxuu ahaa ee maayarka caasimaddu sheegay, "Saaxiib hagaaji horta," ood inta badan aragteen inay ku qoran tahay goobaha. Maanta halkudhigga sanadkan ee 2017-ka wuxuu noqonayaa "Saaxiib hoos u fiiri degmada, deegaankaaga hoos u fiiri, mas'uuliyaddaada hoos u fiiri, shacabkaad xukunto hoos u fiiri, shaqadaada hoos u fiiri" ayuu noqonayaa. Iyana waa halkudhigga sanadka ee maayarka gobolka Banaadir xukuma iyo gobanarka guddoomiyaha Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, "Saaxiib hoos u fiiri degmada." Intaa kadib bahda saxaafaddu way mahadsan tahay, shaqooyinkaasna insha Allah saasay u socon doonaan. Arrinta abaaraha ayaa lagu soo gabagabeeyey oo degmooyinka gobolka Banaadir ay raashin iyo dhar iyo lacago aruuriyeen oo la rabo dadka masaakiinta ah ee soo barakacay in la siiyo, oo degmooyinkii qaarkood 200 oo kiish iyo in ka badan ay hayaan, iyo lacago iyo dhar iyo saliid iyo sonkor iyo wax alla wixii qof bini aadana ku noolaan lahaa. Iyana insha Allah haddii Ilaahay maalinta Khamiista ayaa lagu ballamay in la geeyo degmooyinkii loogu talagalay.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.